الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo siyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa ha u sahlo. Waan ogahay gabdho badanaa duca soo dalbaday, nolosha ciriiri ku ah, risiqa ciriiri ku ah, awlaad la daalaa dhacayo. Ilaahay subxaana watacaala horta risiqa ha idin waasiciyo. Allah subxaana watacaala amuurihiina ha idin saqiro. Allah subxaana watacaala qof walba wuxuu jecel yahay janno ugu horeysa ku arsaaqo. Allaahuma aamiin. Fiideogaana idinka dabageynaa. Fiideogan waxaa jeclahaa ani fiideo isku waqti habeen walba ama maalin walba inaa soo geliyo. Fiideogaanse waxaa ku dhacay amar, subxaan Allah. Fiideoga markii aan duubay edit garey aa isdhahay, waxaaba arka fiideogii oo cod lahayn oo eber ah. Waxaan dhahay hadda iyo kow koley waqtina waaye, meeshaan salaada maqribka waxa ah 9 iyo something ama maxaa yirahdaa 3 sac iyo wax la jiro ama 9-ka iyo wax la jiro ah. Cishihiina waa 12-kii oo wax yar dhiman ama 6 sac oo wax yar dhiman. Marka waxaa yirahdaa waa awoodi waaye, hurdaa i haysay, alxamdulilah iska seexday. Waxaas dhahay cod lee dul saar hadda iyo kow video duub, waa kari waaye. Marka qiso cajiib ah oo qurux badanay ahayd runtii, oo haddana insha Allah codkeeda aad dul saaraya hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka raali ahaado codkii iyo dhaqdhaqaaqeyga hadduu islahaan waayo, codkan waa soo dul saaray. Codkii hore wuu soo bixi waaye, mikrofoonka ma aqaana si fiican ma u gelin telefoonka miya, wax saas camal uu ahaa. Almuhim, alxamdulilah hadduu Ilaahay ii saqiray in aan cod soo dul saaro. Marka qisadeena cajiibka ahaa u gudagalaa. Gabar abaayo iisoo dirtay, Messengerka iigu soo dirtay. Dabcan dadka rabo Messengerkayga ama Facebookayga isoo weydiinaya, waxaa iigu qoran sida YouTube-ka uu ku qoran yahay, Jawaahir Xuseen uu ku qoran yahay. Marka waa kaasaa, waa ma aqaan 8000 follow miya, wax saas camal ahaa haystaa. Aniga waxaa leeyahay Facebookaasaan leeyahay, Facebook kale hadda aa haysto ma jirto. Page aan mar sameeyey waa fahmi waaye, ma fahamta, meeshiisaa ku dhaafay intaa Masar jooga, hadda maba ahanba. Waase isku dayaa inaan soo nooleeyo pagekaas laftigiisa insha Allah. Almuhim, qisadeena waxay ku bilaabanaysaa, waxay leedahay abaayadan: "Abaayo Jawaahir, 14 maalmood ka hor waxaa isku arkay," dhahday, "naaskayga midig oo wax adag oo weyn oo ballaaran iga soo baxay," dhahday, "xanuun yarna leh, anoo weli guursan. Kansar miyaa naaska kaa galaa isdhahay," dhahday. Allahuma mustacaan, waa naxay dhahday. Kadib naxariisti Alle aa soo xasuustay dhahday, oon isdhahay wuxuu doonaha noqdee soo Alle kuuma qadarin, iska samir oo duceyso oo Alla bari. Qalbiga ii qaboobay dhahday. Maalinkaa arkay habeenkeedii xilli salaada subaxay dhahday, markii laga baxay dhahday, aan tukaday, roob ayaa inuu da'ayay dhahday. Alle ayaa aad u baryay dhahday, aad baan u duceystay dhahday, saliga nebiga akhristay dhahday, siiqatul ibraahimiya. Siiqatul ibraahimiya aa idin sheegaa. Siiqatul ibraahimiya waxa waa calayhi salaatu wasalaam salaadaa lagu dukadaa ataxiyaadka ugu dambeeyo. Marka ashhadunka aa dhamaysid oo taxiyaadka bacda tashhiid aa akhrinaysaa. Koley sida culimada aan ku maqlayne, salaad aan lagu darin salaatul ibraahimiya ama saliga nebiga ansax ma ahan calayhi salaatu wasalaam. Marka dad muslimiin aan ahay, isku daya. Annaga waa tirinaa qabyaaladda, waxaa tirinaa 20 odo waxba ka jirinaa tirinaa. Wixii oo markaas dhabta ahaa, xaqiiqa ahaa, in la bartana mudnaa oo waajibna ay tahay ma barano. Marka diinteena Islaamka aan barino, waqtina aan gelino, siiba waxyaabaha muhiimka. Diin Islaamka o dhan in la barto muhiim waaye, laakiin muhiimadda aan ka barano waxyaabaha waajibka ah, sida salaadoo kale waajib waa inaad ku dukatid salaatul ibraahimiya ugu dartidna atixiyaadka waa waajib ina saaran. Marka barta waana allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed, aday ilaa dhammaadkeeda. Intaas waay. YouTube-kan waa ku jiraa salaatul ibraahimiya, ku qor iyadoo ku celcelis ah, waa la aqrinaysaa hal sac iyo something ah waa ku celcelinaysaa, waxa ku celcelisidna waa baranaysaa, ma fahamteen? Marka saas sameeya.
Marka waxay leedahay abaayo, siiqatul ibraahimiya biyo ayaan ku tufay dhahday, iyo aayatul kursi iyo suuratul faatixa. Alxamdulilah, 3 maalin kadib waan isfiiriyey dhahday, aad baan u baaray dhahday, meel walbaa ka riixay dhahday, xataa naaska kale ee bidix waan riixay dhahday, waan riixay, waan waayey dhahday wixii burada camal ahaa ee adkaa oo aan ka naxayay dhahday. Dhowr jeer salaada subax xili roob da'ayay dhahday, in badanaa arkay dhahday, haddaan ducaystoba waan helayay dhahday. Sir baa ku jirto wallaahi, salaada subax iyo roob da'ayo hadday isku soo aadaanay dhahday, ducada badi, ducadaada mar lama soo celinayay dhahday. Alxamdulilah, mar walba na salaatu shukri ayaan tukadayay dhahday, waana maxaa idhahdaa tukaday salaatu shukri. Hadda xaydkii ii jooga xataa caadiga u sujuudaa. Kadib waxaan dhahaya dhahday: "Allahuma laka alxamdu walaka shukr, yaa da aljalaali walikraam, yaa xayu yaa quyuum." Ilaahay subxaana watacaala qofkii mar walba u shukriyo, Ilaahay subxaana watacaala wax walba u haysto u ziyaadina, caafimaad hadduu yahay, dhaqaala hadduu yahay, ganacsi hadduu yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la aziidanakum." Mar walba aa ii mahadisaan waa idin ziyaadinaa. Waxaa Ilaahay ugu mahad celisaan oo markaas aa haysataan, Ilaahay wuu idin barakeynaa, wuu idin ziyaadinaa. Ma fahamteen? Marka abaayo qisadeeda cajiibka ah horta waxyaabo badan, wadooyin badan oo maxaa yirahdaa si oo ducada ahay noo furaysa. Horta ducada number one, yaqiinta muhiim ah. Wallahi gabar isweydiinaynay video markaa duubayna waa ku daray. Subxaan Allah, maalintii isweydiinaynay gabadhaa shirka isla galayno asxaabta aan nahay, su-aalay weydiisay, waxay dhahday: "Jawaahir, example, dabaq dheer 7 biyaana camal ahaa kasoo dhici rabtay, Ilaahay kuguma keene, baa meelaa gacanta ku qabsatay, meeshii waa kasoo raaracdaa, i caawiya, i caawiya, i caawiya ku qaylisay. Markaasaa waxaa maqashay cod. Codkii markaa maqashay, yaa waaye caawi, ani waaye uu ku dhahay, Ilaahay waaye, Ilaahay codkiisaa maqashay. Markaasoo wuxuu ku dhahay yani meesha sii daa, soo iguma kalsoonid? Haa, meesha sii daa. Markaas ani waxaan dhahay waan dayn lahaa. Markaasaa waxay dhahday xaaladda hadda markaas markaa ku sugan tahay, yani toddoba dabaqna aa kasoo raaracdid, yani subxaan Allah, si waxa hadda waa iska dhehaysaa ay dhahday, laakiin markaas xaalkaas haddaa ku jirtid, yani jawaabta rasmiga markaasaa bixin kartid. Ilaahay markiis sheekadaasaa maalintaas ka sheekeysanaynay. Gabadha waa gabar Ilaahay dartiisa isku jeclaanay, Ilaahay dartiisa isku baranay, Ilaahay dartiis mar walba waxaa ka sheekaysanaa waxyaabaha adduunkan iyo koonkan iyo sida qofka muslimka oo wax loogu talagalay iyo sidaan nahay Soomaali ahaan, habdhaqankeena, dalkeena, dadkii dalka joogo habdhaqankooda, muslimnimada inay u maleeyaan waxyaabaha iska easy ah, waxyaabo oo maxaa idhahdaa si afka laga dhaha keliya, oo xuquuqda bini'aadanka la ilaalinin, xuquuqda caruurta la ilaalinin, xaquuqda yani subxaan Allah dadka maatiga ah, dadkaan waxba haysanin, dadka daryeelka u baahan, qabyaalada oo meelba hadda gaal iyo muslim aan la isticmaalin oo 2025-ta aan ku dhigan, yani waxyaabahaas mar walba waan jeclahay dadka afkaaraha igala sheekaysto oo nolosha dhabta ah xaqiiqda igala sheekaysta, aada u jeclahay ani Jawaahir ahaan. Walahi waa jeclahay, waa ka faa'iidaystaa, waayo qof walba kama sheekeeya taas, qof Ilaahay wax fahamsiiyaa ka sheekeeya. Dadkaasoo kale waxbaa ka faa'iidaa, waa inaan la sheekaystaa jeclahay, waxyaabo badan aan ka qaato, maskax badan aan ka qaato. Ma fahamteen? Marka maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha xafido. Marka Allah mustacaan. Marka sheekadii aa waday, marka sheekada waxaa ku keenay Ilaahay subxaana watacaala qofkii ku kalsoonaado, yaqiinsado inuu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka barya uu helayo, khalaas wuu helaa, laa shaki. Ilaahay wuxuu kuu diidana xikmadu ka wataayo, badaayal kheyr qabo kuu soo wada, laakiin yaa samraayo, samirka muhiim ah. Ilaahay subxaana watacaala hooyadaada wuu kaaga naxariis badan yahay, aabahaaga wuu kaaga naxariis badan yahay, xaajigaaga ama xaaskaaga wuu kaga naxariis badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala waa naxariis badne, laakiin aawe insaanka ku kalsoonaan lahaa Rabbi subxaanahu watacaala? Inaa ku kalsoonadid, kalsoonida ma aha wax kale, yaqiin. Waxaas Ilaaha ku siinayo biidni illah, that's it. Gabadhaan hadda waxay la imaaday yaqiin dhab ah, waa sababta Ilaahay welwelka ugu qaaday markay aragtay.
Sababto Ilaahay subxaana watacaala ugu caafiyey 2 maalin ka bacdi oo wixii meelay galeen ay weyday, subxaana Allah. Marka yaqiinta waa muhiim. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu yaqiin la imaado Rabbi subxaana watacaala wuxuu weydiistay inuu siinaya, yaqiinteeda la imaado. Markaad ducaysanaysid niyadda geli, waad helaysaa. That's it. Yani ha kuu soo degdegto, ha kuu fogaato, maalinta aakhira ha lagu siiyo, adi waxaaga waa helaysaa, laa shaki. Ilaahay waxaa ka baridid waa helaysaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwa ducadooda la aqbalo mar walba ducaysta hanaga dhigo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Abaay waxay kusoo gabaysay: Jawaahir, adna waan kugu xiranahay, markii aan baranayay dhahday fadliga dikriga, muuqaalkii ugu horeeyey adaan kaa arkay dhahday, Allah ikaa tusay, waan ku jeclahay, Alle ha ku xafido adi iyo waalidkaaga. Allahuma aamiin xabiibti, jamiican yaa rab. Abaayo macaan, marka ku dhegaysanayo waxaan kasoo qaadaa inaa walaashay iga weyn tahay. Walaashaada kaa weyn waaba ahay xabiibtiye, waayo ani gabar ilama aysan dhalanay dhahday. Marka ku daawanayo walaashay ayaan kaasoo qaadaa oo hadalkaaga si fiican ayaan u qaataa. Jazaak Allah khayr wa iyaaka xabiibtiyey, aada u mahadsan tahay, maasha Allah. Walaashaada waan ahay, walaashaada waan ahay, walaashaa kaa weyn waan ahay, waa walaashaa dhabtaaba ahay biidniillah xabiibti albiyey. Ilaahay ha kuu xafido, Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka ha kuu siyaadiyo. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta dhiban Ilaahay dhibka ha ka dulqaado, inta guur la-aanta Ilaahay guur wanaagsan ha u sahlo, inta owlaad la-aana owlaad baariya Rabbi subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Ilaahay nolosha ha noo qurxiyo, Ilaahay jannatulfardowsa meeqaamkeena ha ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u shafeeca qaada hanaga dhigo, allaahuma aamiin. Waan ogahay wallaahi qof walba noloshoo la daalaa dhacaa, meel buu ka murugaysaa, laakiin wax lagu waarayo maaha. Keliya la imow Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku faray in ah la imaadid salaada waqtigeeda duko, Ilaahay bari, ducayso, saliga nebiga, istiqfaarta badi, tasbiixda, dikriga badi, ma fahamteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala amuur walba oo idin saqiraa biidnillaah. Ilaahay subxaana watacaala kuwa naftooda ku qurxiya tasbiixda, dikriga, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, aamin yaa rabbilcaalamiin. Igu qaata fiidiyogan iyo codka ma islaha, codka waa soo dul saaray lianoo idin sheegay, ma aqaan meg ah wax ka ahaa mikrofoonka ah wax si ka ahaa, ma aqaan. Wuu hagaagsan yahay asaa hadda codka idinku soo dul saara, laakiin waxbaa ka qaldanaa, ma aqaan waxay yihiin. Marka kusoo dhawaada channelkeena kusoo dhawaada, subscribe noo saara, bilaahi calaykum, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tiin dhiirgelinay noo tahay, like noo saara. Marka waa kaasa qisooyinka meeshaas igu soo gudbiya sidaa idin sheegay, Facebooka Messengerka ama igala soo hadla, WhatsAppka idin soo dira. Codna ma jecli, bilaahi calaykum, waqti cod ku dhageysta maaye. Kheyr Allah idin siiya, qoraal iisoo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.